Horta dagaal haddii la galo waa dadna ku dallacaa, dadna xabsi ku galaa, dadna loo togtaa sidiisaba. Haddaana intaas dhicin dagaalma ka dhicin meeshaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ognahay hadda taliyihii militariga Soomaaliya inuu furan dagaal joogo, in wararku qaar ay leeyihiin qoriga qaato waa dagaalamaya. Meel haddii taliyihii ciidanka joogana wax ka dambeeya ma jiraan oo la sugayo. Marka arrintaas sharci ciidanka markaa fiirino ma saxanta?
Calankii sidaas ahaa xoogaa culays badanaa ku yimid. Waxaa jiri jiray calanka meel kasta uu ka suran yahay habeenkii waa la dejiyaa, subaxdiina waa la saaraa. 12 saac subaxdiiba galabtiyaa la dejiyaa, 12 saac subaxdiina waa la saaraa. Markii la saarayo calanka firimbi ama sayr sida loo yaqaana lagu dhifanaya, hadduusan turumbo lahayn wax allaale calankaas inta la dejinayo inta la saarayo dadku waa taagnaanayaan meelaha maraya, qof socon kara ma jiro. Waxaa keenaya habacsanaan iyo aqoon la'aan ciidan. Qofkan waxaa la rabaa markuu sababtaas in la baaro, maxaa keenay horta ninkan inuu dhinto, maxaa keenay inuu aaggaas hore tago, in lagu la helo dad falkaas loo cinqaabo, in la helo falkaas, in loo helo raadkii loo meeshaas soo galay, qaabka loo dilay in la helo waayo loo cinqaabo. Aniga hadda waxaan aada uga xumahay rag aanan aqoonin oo aan aada uga xumaadaa jira, waa iska jeclaa Ilaahay markii mana aqoonin oo saraakiil ah. Waxaa ka mid ahay ninka hadda la dilay oo la dhahayo Nuur Faray. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray maa-ida lagu dili jiray, Maxaaday la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Shaah Macabe.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan faaqidi doonaa dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada, maadaama dalku ku jiro dagaal. Sidoo kale calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa dhibaatooyin u gaara oo waqtigan wajahayo, iyo dhulkii danta guud, gaar ahaan kii dowladda hoose oo isaga si lamida dhibaatooyin wajahayo. Si guud waxaan ku hormari doonaa arrinta calanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan qeybaha kale ee ciidamada dhibaatooyinkeesa. Waxaa ila faaqidi doona Jenaraal Xaaji Cabdinaasir Maxamuud Indho Qarshe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Isagoo 16 sano jir ah ayuu ciidamada ka mid noqday, wuxuuna ka soo shaqeeyey qeybaha ciidamada sida sirdoonka, militariga, ciidamada milishiibiyada dowladda hoose, ilaa tababaro ciidan oo noqday qeybo kale oo dowladda oo muhiim ah oo ka soo shaqeeyey sida xisbigii kacaanka iyo xarumo kale. Xog badan ayuu ka hayaa arrimaha ciidamada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama xilligii dowladda iyo xilligii burburka iyo hadda soo kabasho ahba u soo joogay. Soo dhowow Cabdinaasir, stuudiyan kugu soo dhaweyneynaa. Marka hore kadib calankii Soomaaliya iyo dhibaatooyinka uu wajahayo dadka Soomaalida u ogyahay, laakiin in badan oo ka mid ma wada fahamsano. Isagaan ku bilaabaynaa, maxaa ka xusi kartaa oo dhibaatooyin haysto?
Aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan idinkaga mahad celinayaa inaad i weydiisiin inta aan ogaalkayga ah. Kolley in badan iga ogaal badan waa jiraan, in badan ilamaduna waa jiraan, in badan ogaal aqoon aan u lahayna way jiraan, laakiin inta xog ogaalka oo tirada badanna waxaa laga yaabaa in waktigu u saamixi waayey inay ka hadlaan. Marka aada iyo aad aad mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo su'aalaha ad weydiin doontaan oon ka jawaaba insha Allah.
Waa mahadsantahay. Calanka Soomaaliya, dowladnimadii markay burburtay wax kasta waa burbureen, dhibaatooyina gaaray. Calanka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dayacmay, duruufaha wajahayo. Hadda dowladdu waa soo kabanaysaa. Maxaa is leedahay way tahay in laga hadlo oo dhibaato ah oo maanta ku muuqda?
Waa mahadsan tahay. Waxaa ii muuqda calan. Horta dal wuxuu ka kooban yahay dad iyo dhul iyo astaan oo ah calan. Calanku waa muhiimadda koowaad oo waddankaas adduunka looga yaqaano oo asagu uga mid yahay adduunka iyo golayaasha adduunka. Meel kasta hadduu tago, sida Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta, Ururka Midowga Afrika, calankaasaa la surayaa. Waxaa la yaqaanaa marka in uu yahay Soomaaliya. Calanku marka wuxuu leeyahay qiimo gaara, qadarin gaara. Waa kii aan xorriyadda ku qaadanay. Waxaa la yidhahdaa aan soo gaarna iyadoo laleeyahay qofka marka uu xoogaa cadaalad darrada uu dareemo uu leeyahay calankee ciidan kaa hoos galay. Calankii sidaas ahaa xoogaa culays badanaa ku yimid. Waxaa jiri jiray calanka meel kasta uu ka suran yahay habeenkii waa la dejiyaa, subaxdiina waa la saaraa. 12 saac subaxdiiba galabtiyaa la dejiyaa, 12 saac subaxdiina waa la saaraa. Markii la saarayo calanka firimbi ama sayr sida loo yaqaana lagu dhifanaya, hadduusan turumbo lahayn wax allaale calankaas inta la dejinayo inta la saarayo dadku waa taagnaanayaan meelaha maraya, qof socon kara ma jiro. Qofkii socdana waa la qabanaya, waxaa leeyahay istaag, ha socon, calankiyaa la saaraya ama la dejinaya. Calanku marka wuxuu ahaan jiray hadda 1960-kii 26-kii Juun waxaa laga saaray 6-dii saac 21 waxaa laga saaray fiisha gobern ama xarunta dowladda hoose meesha la yiraahdo ayaa laga saaray calanka ugu horreeya Soomaaliya. Galab kasta ee khamiisa wolisiyi military madaxtooyada ka tegi jirtay, banda muusikana booliiskay ka imaan jirtay, 12 saaca la deji jiray. Inta kaleeto hay'adaha dowladda ayagaa u madax bannaan, ayagaa degsan jiray, laakiin calanka ugu horreeyey meesha laga saaray ayaa laga deji jiray.
Aa laga dejiya.
Calaamadana sidoodaba galab khamiisaa la dejinaya, jamcana kuri galab khamiisaa la dejinayaa, subax kasta oo sabdina waa la saaray.
Haddaba la sameeya saas.
Wax sameeya male. Calankii bedelkeedii calankii waa la qiimo tiray. Calankii wuxuu noqday qof bili aadmiya oo calan qaadan kara oo shaksiya. Waxaa ka jira madaxdu waxay ku xirtaa, gobortoore wuxuu ku xirtaa gaarigiisa haddaanu Xamar joogin, safiirna wuxuu ku xirtaa calankiisa markuu isagoo madaxweynuhu matalaya dalka dibadda ka maqan yahay. Calanka waxaa xiran kara madaxweynaha jamhuuriyadda kaliya, qof nin kale ma xiran karo, baabuurkiisa xiran karo. Hadda waxaad arkaysaa calankii washmaanadaa xiran, waardiyaashaa xiran, askartii jidadka joogto garabka ugu dhegan yahay, dharkooda ku talan yahay. Askarigan waxaa loo ogolaya isteeladaas inuu xirto, ku xirto looma ogola mar kale inuu meel kale loogu dhejiyo. Marka calankii waa la qiimo tagay.
Askarta ma aanay xaq u lahayn calanka in garabka lagu dhijiyo loo xiro?
Maya, askariga sidiisaba waxuu calanka qaadan karaa. Askariga sidiisaba waa lix meel askarta ay u qaybsanta stage oo min saddexa, saddexda ugu horeysa, labada marka midka ugu dambeeya markuu ka baxo ayuu calanka qaadan karaa. Isteeladaa loo xiraya waa markuu dhibowga ka baxo, tababarka u dhamaado, calankaa loo xirayaa. Calanka markii loo xiray waa la dhaarinayaa, kitaabaa loo keenaa isagoo libisan, qorigiisa haysta, calankana loo xiray. Maalintaas calanka qaadan karaa, ka hore ma qaadan karin. Qof kaloo calan qaadan kara ma jiro oo aan ahayn.
Maalinta uu dable buuxa noqdo askari waa calanka waa qaadan karaa, soo?
Maalintu horta sidiisaba askarigu saddexda isteedo ugu horeysa waa jadiid, debla dhiman, debla buuxa. Debla buuxa markuu noqdo ayuu calanka xiri karaa, loo xiri karaa, waana loo xiraa, isagoo ma xiran karin. Intii loo xiraa la dhaarinaa weliba inta lamidkaana markaasay calanka wada qaadanayaan, cid kalena ma qaadan karto.
Waa mahadsanta. Duruufooyin badan oo calanku wajahaya, markaas inta ugu muhiimsaneed waa ugu waaweyneed. Waxaan rabnaa ciidanka Soomaaliya, militarigana waa soo noqotay, waa taqaanaa, aqoon aad u leedahay, sirdoonkiina waa taqaanaa, qaybihii kale ciidamadana waxyaabo kamid ah kasoo shaqeysay. Soomaaliya waqtiga waxay ku jirtaa xilli adag oo dagaal, Al-Shabaab ay hayaan, meelaha qaar ciidamadu waa kasoo baxaan, waa ku jabaan, ciqaab ma jirto, meelaha qaar iyadoon dagaal ka dhicin laga soo baxaa. Waa la isweydiiyaa maxaa ku dhacay dowlad oo dhaqaale hayso oo hub hayso oo taliyaal joogaan oo ciidan tababar ka soo baxay, niman dhowr xabaa oo jabhada oo duur ku jiro, in iyadoo aan dagaal dhicin meelaha qaar looga soo baxo, inta dagaal dhaco ciidamada qaar isjibiyaan. Duruufahaas maxaa keena isleda?
Horta waa mahadsan tahay. Dalka haddaad si u fiirisa waxaad moodaa ummadda inteeda badanba inaan xil ka saarayn dalka. Ciidamada usoo noqon doona dalka waa la wada leeyahay, qof kasta oo muwaadina xaqu ku leeyahay, xilaana ka saaran. Marka waxaad moodaa in kooban oo yacni madaxda sare waddanka ah kaliya in ay dadku moodaan in xil ka saaran yahay deegaanada iyo dalka oo dhanba. Marka waxaa jira ciidanka waxaa la baraa horta ciidanku gudaha haddii lagu ciidan horta aan askari ahayn tababar haddaanu ahayn farsamo loo dirin dibadda looma diro. Waxaa la baraa, lagu tababaraa gudaha. Gudaha marka lagu tababara 3 biloodaa u yar, waxaa la baraa xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay iyo ruuxiyadda waddanka waajibka ka saaran. Hadduu sargaal yahana lama baro dibadda ka yimaada xaqa lagu leeyahay, xaqa uu leeyahay. Dibadda wax lagu soo baraa, gudaha marka la yimaado laguma wax kale laguma sameeyo. Hadduu askari yahana lama baro, maba la baraba sidiisaba. Askariga waxaa la rabaa in ruuxiyadiisa la dhiso, xaqa lagu leeyahay uu ogaado, waajibka saaran uu ogaado, dalka wuxuu ku leeyahay uu ka qabanayo uu ogaado, dagaalka markuu gelayo qaabka uu gelayo la baro. Marka askariga waxaa weeye wuxuu isku xiran yahay unug, koox, horin, urur, guuto, gaas, qayb saasuu iskugu xiran yahay. Waxaa la rabaa marka unug kasta ee isku xiran tahay amarka kala qaadanayso, taliyahooda kooxda ka qaadanayaan, unugtu ka qaadanayso, taliyaha horinta ka qaadanayaan, saas ay isu daba socdaan, amarna ay ku shaqeeyaan, isgaarsiinna ay leeyihin, taakuleynna ay leeyihiin. Haddii la yidhahdo askariga dagaalka iska galo sidii qabiilaadka dirirayo iska tago, aanu lahayn hogaamin, lahayn geedka la yidhahdo muxuu ahay isgaarsiin lahayn, gurmad aanu lahayn, askarigu wax ma qaban karin.
Asagana waxaa laga yaabaa inuusan askarinimo u dhisnayn oo uu yahay qof oo muxuu ahayto la iska soo qabto, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Askariga marka la keenayo sidiisa, marka kow la dhisayo, waxaa la rabaa inuu caafimaadkiisu taam yahay, in aanu balwad lahayn, in aanu meel la-ayn, in la baro wax xaqa dalku kuleeyahay, dadku kuleeyahay.
Hadda ciidamada Soomaaliya marka la qoraayo, broseska ma la marsiiya? Caafimaadkiisa ma la baaraa? Balwad ma laga baaraa? Shuruudaha ma kamid tahay inuusan balwad lahayn, mise waa la qaataa?
Iyo kuwa balwada in la qaataan ba u malaynaya, say ila tahay. Kuwa balwada ha kuwa
Sababtoo ah mostly ciidamada hadda in badan oo ka mid a waa qayilaan, waa weliba jaadka iyo sigaarka wax ka daranay.
waxaan aaminsanahay waa hayn waaye ciidanka igaga in hadda la yidhaahdo. Beriga horena waxaa la dhihi jiray ciidanka markii qolada aan aqoonta lagu qaadanay rigaa lagu qori jiray, waxaa leeyahay beritoole Afgooyaa laga qoraa ciidan, hadduu boliis yahay, hadduu military yahay, hadduu yahay waxaa laga qoraya isgool booliisyaa laga qorayaa. Dadka dhan goboladay ka imaanaya meeshay aadayaan intii idaacadda laga sheego. Marka ciidanka hadda waxaabay noqotaba waana la baari jiray dheerarkiisa, caafimaadkiisa, jirkiisa inuu dhan yahay, hadhowna caafimaad gooniyaa lagu celi jiray. Marka waxaan u malaynayaa hadda inay tahayba wixii aan caafimo oo balwadda le ciidan haliga gey inay noqoto hawsha oo ay marka la hayn waayo ha oo qaymihii ciidankuna saas ku baaba'ay.
Qofkii lahayn waay oo qabiilka iyo qoyska yahay waaye. Haye, waa mahadsanta. Waxa qaladka marka ma ciidamadu ka jiraa, mise hoggaanka ciidanku ka jiraa, mise madaxda sare dalku ka jiraa?
Horta silsilad waayo waxaana socda. Silsiladaas socotaa waxay tahay haddaanu dalku qaanuun degsan oo la raacayo, la akhrisanayo, qof waliba uu kaas ku camal falaya asoon lahayn, oo nin walba meesha uu joogo wuxuu rabo uu ka samaynayo, wax hagaagaya ma lahan. Waxaa la rabaa in sharci degan la raacayo, laysku kontaroolayo, ciddii ku kontarooli lahayd ciddaas ay jirto, qofka uu cabsanayo. Laakiin hadduu yidhaha waxaan rabaan samaynaa, intaan xukuman anaa agteeda waxaan raba ka samaynayo, sharcigu ma shaqaynayo, dalna ma dhismayo, dadna ma dhismayo, dalna ma xoroobayo, dowladuna ma toosayso. Marka waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay check and balance, qof walba inuu control leeyahay, heerka uu joogo cid ka sarreyso controleysa ay jirto, hadduu sirdoon yahay, hadduu boolis yahay, hadduu military yahay, hadduu anytime any ciidan uu yahay, iyo hadduu maamul dowladeed yahaba, inuu control leeyahay loo baahan yahay. Laakiin nin walba hadduu yidhaahdo meeshaan joogo anaa wax walba ka ah, cid controleysa aanay jirin, dalna ku dhismi maayo, dalna ku dhisi maayo, dalna ku dhisi maayo.
Waa mahadsan, waa mahadsantaha. Waxaa batay oo ciidamadu ay ka cawdaan in ciidan kala duwan oo ama boolis ah ama nabad sugid ah ama military ah ama ciidan kuwa qabiil ah, ciidan hoggaano kala duwan leh oo qaybo ciidanka kala duwan ka kala yimid, in furan la geeyo, kadibna difaacyo in la kala qaato, dhowr difaac la kala qaato, dagaalka iyadoo xabadda socoto difaac ka mida laga soo baxo, taasoo sababta in ciidamada qaar ay go'doomaan ama dagaalka lagu jibiyo ay sababto. Maxaa ugu wacanaa is leedahay in ciidan kala talisi duwan oo isku qayb aan ahayn in hal furan inta la geeyo, hal magaalo inta la geeyo, dhowr difaac inta la geliyo, haddana furmaha la isaga soo baxo, iyadoo xitaa meelaha qaar dagaal dhicin ama dagaal lagu soo bixi kara aysan dhicin?
Horta ciidan marka la yidhaha dagaal haddii la yidhaha, waxaa hogaamiya military. Booliisku hadduu kusoo biiray, militarigu amar ka qaadanaya. Militariga qaybihiisa kala duwanna cidda militariga meeshaas mas'uulka uga ah ayay amar ka qaadanayaan. Waxay ku wada shaqaynayaan amar isku mida, taakulayn isku mida, muxuu ahaay wax walba isku mida. Amarka hal meel ay ka wada qaadanayaan, taakulaynta hal meel ay ka wada qaadanayaan, waxay qaadanayaan halkaas amaray ku shaqaynayaan. Laakiin haddii amaradii qof waliba meeshuu doono wuxuu raba ka sameeyo, ciidankaas waa jabaya. Waxaa laga yaaba qolna inay daacad tahay, qolna aanay daacad ahayn. Waxaa kaloo jira ciidanka waxaa sharciya hadduu ka soo baxa furunta in la toogto. Ninka askariga hadduu furunta soo banneeyo ciidanka jabi, waa la tooganaya. Sababtoo ah waxa loo yeelaya waxay tahay, hadda waxaan arkaynaa taliyaashii ciidamada iyo madaxda inay ciidamada ka horeeyaanba. Sax ma ahan. Unugta ninka ah oo 9 ugu yar tahay, 13na ugu badan tahay, waa inuu ciidanka ka dambeeyaa. Sababtoo ciidanka hadduu jabo, madax ninka qofka madax hogaankooda hadduu jabo, ayaguna waa jabaya. Waxaa la rabaa marka ciidanku inay isku xiran yihiin, kala amar qaataan, tilaabada ay qaadanayaan, siday iskugu gurmanayaan, qaybta u gurmanaysa, qaybta difaaca noqonaysa, qolo walbaba in hal meel amarka uu ka socdo oo aagaas uu dagaalku ka socdo oo hal hoggaan leeyahay, isku xiran, ismaqlaya. Difaaca qolada difaacna difaaceeda xiranayso, qolada kaleetoodna muxuu ahayto weerarkana weerar qaadayso, qolada gurmadkana meesha looga baada loo diri karo, meel hablo gurma la leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ognahay hadda taliyihii militariga Soomaaliya inuu furan dagaal joogo, in wararku qaar ay leeyihiin qoriga qaato waa dagaalamaya. Meel Haddii taliya ciidanka joogana wax ka dambeeya ma jiraan oo la sugayo. Marka arrintaas sharci ciidanka markaa fiirino ma saxanta?
Arrintaasu ma saxna mana xigto. Waxyaabaha aan aada uga xumaaday ka mid tahay, markee waa heerkii ugu dambeeyey taliya ciidan, taliya xigeen waa heerkii ugu dambeeyey, taliya ciidan lug waa heerka ugu dambeeyey, oo mid walba mid uu ka sii dambeeya. Taliya ciidanku waa meeshii ugu dambaysay. Hadduu dagaal galo, waxaa meeshaas ka cad oo asagu dagaalka ku jiro wax ka dambeeyo imaanaya inaysan jirin, oo awoodda ugu dambeysa ciidanka meeshaas ay meesha taagan tahay. Taliyo ciidan ama taliyo qayb ama muxuu ahay taliyaha ciidanka dhulka, waxaa la rabaa meeshii la qabto in ay tagaan ay ka qudbeeyaan, inta kalena ay taakulansiiyaan, laakiin inay ayagu tagaan sax ma ahan. Marka hogaanka ciidankii amarka siin lahaay muxuu ahay, hadduu meesha yimaado cadowgaaga xataa wuxuu ogaanaya inay cidi kuu dambayn hadiiba taliya taagan yahay, yaaba kuu dhimanba taliyaa taagan.
Cid loo wacanaya laga baqaa ma laga baqaa ma jirto.
Cid loo wacana ma jirto. Waa awooddii ugu dambaysay oo taliyaha loo yeeri lahay marka muxuu ahay meel la qabto loomaba yeeraba xataa marka meel la qabto loo yeeraa bis.
Adduunyadu markii taliyo guuta la dilo, dhulgariira ka dhaco wadamadaas. Waxa weeye waxay u tahay maalin madoobay u tahay waddanka oo dhan baa laga dareemaa. Soomaaliyana taliyo guuta iska daaya, taliyo qeybaa la dilaa iyo taliyaal kaloo ka sarreeyaa la dilaa, wax isbeddel ahna malaha, normal ay ka tahay xaaladda. Dhibaato weyn dhacda looma qaato. Ninka odayga hadda waxaa ugu dambeeyey 14 Oktoobar taliyo guuta ka aha ugu dambeeyey. Taliyaal qeybaa la dilo 12-ka Abriil sanado ka hor taliyaashoodii la dilay iyo manduurkii qaybta. Marka saameynna ma lahan. Maxaa keenaya baa is leedahay guutooyin badan oo taliyaashoodii la dilay inaanay waxba saameyn laga soo qaadin?
Waxaa keenaya sharcigii ciidanka uun aan urursanayn laguna dhaqmin ama dalkaba. Waxaa keenaya habacsanaan iyo aqoon la'aan ciidan. Qofkan waxaa la rabaa markuu sababtaas in la baaro, maxaa keenay horta ninkan inuu dhinto, maxaa keenay inuu aaggaas hore tago, in lagu la helo dad falkaas loo cinqaabo, in la helo falkaas, in loo helo raadkii loo meeshaas soo galay, qaabka loo dilay in la helo waayo loo cinqaabo. Aniga hadda waxaan aada uga xumahay rag aanan aqoonin oo aan aada uga xumaadaa jira, waa iska jeclaa Ilahay markii mana aqoonin oo saraakiil ah. Waxaa ka mid ahay ninka hadda la dilay oo la dhahayo Nuur Faray. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray maa-ida lagu dili jiray, Maxaaday la dhihi jiray. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Shaah Macabe. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Xasan Tuure. Waxaa ka mid ahay nin la yidhahdo Suul Nuugi. Halkama aqoonin, laakiin ammaantooda ay ugu badanta. Dadkuna bini-aadamku ma wada ammaan haddaanay wanaagsanayn. Marka wax hadda yani muxuu ahayto
Loo ciqaabo wax laga
loo cinqaabano ilaa hadda ma hayno. Waxaa la rabaa qofka haddii la dilo sababtii loo dilay, horta cadow waa dilay, laakiin cadow xaggee ka soo galay, sababtee u soo galay, sababna waa jirtaa, laakiin leglajansadaasu xaggey ka timid in la baara waayo.
yaa u fududeeyey?
Askariga waxaa la rabaa inuu horta dagaal haddii la galo dadna ku dallacaa, dadna xabsi ku galaa, dadna loo togtaa sidiisaba. Haddaana intaas dhicin dagaalma ka dhicin meeshaas.
Waa mahadsanta. Gabagabadii qeybaha ciidamada oo ka dhamaanayna, hadda Soomaaliya dagaalaa ka jiro, waad og tahay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Maxaa is leedahay xal waa lagu heli karaa?
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Nin yahow, culayska jira horta ciidamada waa la baaba'shay sideedaba. Ciidamadii dhibka haysta wuxuu yahay waa isku dul nool yihiin, especially hadda militarigaas inuu run yaaba laga yaabaa, qolyahan booliiska iyo meelaha waa isku dul nool yihiin. Waxaa imaanaya dadka aqoon meel kasta ha noqoto, dadka aqoonta lahaa horta shaqada waa loo diiday. Dadka aqoonta lahaa shaqayn lahaa waa loo diiday. Waxaa la rabaa qofka weyn wuxuu leeyahay hogaamintuu leeyahay, qofka dhallinyaradana wuxuu leeyahay actiivkii howlgelinta howlgalkii uu leeyahay la amray iyo qadkii loo jeexay. Labadiiba waxaa la iskugu dhiibay nin dhallinyaraa oo garaada wata oo meelow ka yimid aanan aqoonin, garaadana waxay yihiin aan la aqoonin, oon tababar u soo marin, oon xataa askari aan aqoonin, oo ciidamadu waxay kala yihiin aan aqoonin, uu ay yacni uga muhiimsan tahay inuu garaadada ku xaragoodo, gabar ku shukaansado, geedka le lacag ku helo, baabuur cad uu ku helo, guri cad uu ku dhisto, shishadiisa uu ku cabo. Dowladnimo maba jirtaba, ciidamada waaba baaba'een sideedaba, booliisku haba u sii badnaadee.
Marka waxaa la rabaa dib la iskugu noqdo booliiskan. Horta 4.5 wax la yidhaha waana dhiban annaga. Qofkan waxaa la rabaa qof aqoon u leh arrintan wadi kara, shaqadan yaqaana in loo dhiibo. Markii loo dhiibo oo ciidamadoo dhan hal qolo ulama jeedo, hadda hal ciidan ulama jeedo. Shaqadan qof wadi kara, aqoon u leh in loo dhiibo, asaguna ay garbihiisa noqdaan dad la taliyaal ah iyo dad aqoon ciidanka u leh, experience, waayo arag badan, waayo aragnimo badan u leh. Dhalinyarada garaadada la siinayo, muxuu ahayto, ama hala siiyo ama yaan la siin, hawsha loo diray fuliyaal ay noqdaan. Ciidanka dhibaatada haysta marka waxay tahay inteennan hadda meesha joogta ayaa meel ka wada shaqaynayna. Mid xildhibaan uu leeyahay, mid nabadoon uu leeyahay, waa geed dhintay oo ba'ay oo mashaqaysta wax matara ah. Garaado socdaa maalin walba loo keenaya. Ninkii howlkarka ahay oo shaqada ku fiicnaa oo yacni dalkay dadka jeclaayo, shaqadiisa daacadda u ahayd, cid wax u keenaysa male. Meesha waxaa ka imaanaya moraal dilaac, dhibaataa ka imaanayso, shaqa xumaa ka imaanayso.
Aadan u badan tahay
Waxaan hadda ognahay niman oo muxuu ahayto iyagoo tababar ku jira saddex jeer afar jeer la dalacsiiyo oo garaada la siinayo, waay lagu siinaa. Waxaa imaanaya waa inay ka soo bilowdaan meesha ugu hooseysa, ka soo bilowda unugta, ka soo bilowdaa kooxda uu yimaadaa, horinta uu yimaadaa, ama hadduu booliiska saldhigga uu ka yimaadaa, hore loo soo wadaa, qaybta uu yimaadaa, taliyaha howlgelinta la keenaa, taliyaha booliiska loo gudbiyaa kabacdi. Waxaa saxa haddana in qofka marka la sameynaya uu yidhaha taliyahaas ciidanku faylkiisa halay keeno. Faylkaas ayaa wuxuu ka turjumayaa qofka waxa uu yahay, xumaani wuxuu leeyahay ayaa ka turjumaya.
wanaag iyo xumaan
Dowladda madaxda sanana waxay sameeyaan ayaguna, waxaa u imaanaya xildhibaan, odayaa u imaanaya, qofkan iyo dalacsiyaa leeyahay. Qofku muxuu yahay? Waa kee qofkaan? Who is qofkan? Ma qof fiicana? Ma qof shaqaystaa? Ma shaqaystaa? Ma alkulista oo nin wanaag badan baa waa la siiyey? Waxaa laga rabaa iyaguna inay yidhahdaan madaxday ayagu isku xireen ciidamada oo ay yidhaahdeen war ninkaasaa laygugu yimid, wuxuu yahay warka keen. Warbixinta marka laga soo siiyo uu ku camal falo, cidda u keentay haddaanay saxnayn qofkaan oo qof fiican aan ahayn, uusan ku lahayn wanaagsanayn meeshu ka shaqeeyo uusan ku wanaagsanayn, in la yidhahdo warkanu ma astaahleen, maadaama ay xun tahay, inkastoo qabiil wax lagu dalacsiiyo, haddana qof ka fiican ha la soo raadiyo oo reerkaas inkastay aada u xun tahay.
Waay oo fiican. Waa mahadsan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Yugandha iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Waa mahadsan tahay Generaal. Marka waxaan gelaynaa qaybtii kale. Magaalada Muqdisho waxaa jira cabashooyin badan oo dhulka la xiriira. Dhulkan wuxuu isugu jiraa dhul waa dan guud, laakiin waa dhul dowladda dhexe iyo dhul dowladdii hoose ah wey. Dhammaan waa ka wada siman yihiin. Kii dowladda hoose ah hadda weli ku socotaa qaadashadii oo xarumihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda hoose sida ama waaxyihii caafimaadka meelay ku shaqaynayeen ama laamihii degmooyinka ama baranjidii la bixinaya. Dhibaatadaas saameyn inta la ega magaaladan ku yeelan kartaa?
Horta dalkan waxaad moodaa dadka hadda jooga in laga ilaali jirayba. Waxaa la baaba'shay wadaniinna male dadka xelalka loo dhiibaya lagamana fiirsado. Waxaa jooga nin waliba wuxuu leeyahay maalintaad joogto wax tabco, laakiin dalkan maxaa kaa haraya? Maxaad qabatay? Maxaad wanaagood samaystay? Maxaad xumaanaad samaystay? Qof ku xisaabtama kuma jiro. Qof walba wuxuu ku xisaabtamaa waxa uu asagu qaadanayo, jaabka gashanayo. Waxaa dhacda, waxaa jirta marka dhulalkii ahaa jirdiinyadii horta waa la cunay. Jirdiin waxaa magaalada ku yiili o dhan waa la cunay, waa la gatay. Yaa gatay? Yaa degay? Madax iyo nin lacag haysta. Waxaana mas'uul ka ah ninka duqa magaalada markaas jooga, mid kasta ha ahaado, inkastoo rag ammaanan oo waxa tilaaba xumaana aan samayn ay jiraan, ama wax kasta sabab kasta ha noqotee. Waxaa jira marka ninka la yidhaahdo mas'uuliyadda jirdiin waa la baaba'shay. Wadooyinkii ku yiila degmooyinka oo cabirkoodii, guryo dhul walba cabir uu leeyahay, soona kasta cabir uu leeyahay, qof walba hortiisa u dhistay, gooni u baxsaday, waa ku darsaday. Qof kontrolaya ma leh, qof ku kontrolaya ma jiro. Waxaa soo haray bulshada wixii loogu shaqaynaya. Degmo kasta waxay leedahay intaasoo laamood. Annaga laamaan dhihi jirna, laakiin hadda waxay u bedeleen xilligii Maxamed Dheer saan maqlay. Intaasoo laamood iyo muxuu ahatay degmadii iyo MCH kii iyo meeshii
Waax iyo laan iyo tabeelay noqdaan.
adeeg waxaa la dhihi jiray marka waxaan dhihi jiray laan, waax, Tabeelle, fallar, saasay ahayd. Marka wixii oo dhan hadda waxaa yimiday diirataa timid.
Waa la qaatay.
Diiratad waa qaateen, waa dhisteen. War ummaddii maxaa loogu shaqaynaa? Degmada, xarunta degmada keliya soo hartay. Guryi guddoomiyaha degmada waa la qaatay, xaafadihii laamankii waa la qaatay, waaxihii waa la qaatay, MCH waa la qaatay. War dhulka yaa laga boobaa? Dalka yaa laga boobaa? Dadka yaa u shaqaynaya? Maxaa loogu shaqaynaa dalka iyo dadka? Gobolku muxuu, dowladda hoose gobolku muxuu maamulaa? Gobortooraha, duqa magaalada maxay maamulayaan? Degmooyinku maxay maamulayaan haddaanay kaaliyooshoodii dadka la shaqaynayay xarumahoodii la gatay oo dad madaxu gatay oo dad madaxu degay oo sii iibsaday? Xaggee ka imaanayaan? See dowladnimada u imaanaya? See dowladnimada loogu shaqeeyaa? Dhibka kaloo jiraan kuu sheegay haddana, example yaraan ku siinaa. Ummaduhu waxaad moodaa shaqada inay u kala saaran tahay, A iyo B iyo C iyo ay leeyihiin ma kala saaran. Hadda dowladda hoose oo kale ku-xigeenay leedahay, ku-xigeenadoodu xilalkooda ma kala saara, isku shaqana ma aha. Dhibaataduna waxay kaga imaanaysaa marka lasoo magacaabayo. Waxay moodayaan marka xilalka dhan inay wada leeyihiin. Example, maayarka magaalada Muqdisho ama waa la doortaa ama waxaa magacaaba madaxweynaha, say ahaan jirtay. Gobernatorahana waxaa soo magacaabi jiray hogaanka abaabulka xisbiga. Haddana waxay ahayd inay magacaabo wasiirka arrimaha gudaha. Brotocool ahaan waxaa sarreeya duqa magaalada, sababtoo madaxweynaha magacaabaya, asaga magacaabaya. Magaalada fura dahabay lahaa jirtay. Furahaas wuxuu samaynayaa hadduu yimaado boqor yimaado, hadduu yimaado madaxweyne, madaxweynaha dalku ma ku wareejin kara magaalada Muqdisho. Furaheedu waa kan, waxaa dhahaya maayarka magaalada Muqdisho, duqa magaalada. Labadii waa la isku daray, qaabka la iskugu dara lama yaqaan. Marka waxay lahaan jireen laba xafiis, laba arkiibiyo, laba xogeynood, laba enestato, warqadood ay kala duwan yihiin, oo midna wuxuu yahay xogeyaha guddiga xisbiga gobolka, midna uu yahay duqa magaalada. Haddii la iskugu daro, qolo walba warqadaheeda u keensanaysaa, asagaa u saxiixaya. Hadday gobartoore yahay waa u saxiixaya, hadday dowladda hoose yihiin waa u keenaya, waa u saxiixaya, brotocoolka arkiibidooda ka siisanaya. Hadda waxaa lasoo magacaabaya, waxaa laleeyahay weriye Xuseen Cabdulle, ku-xigaha duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka meel heblo ahna. Waxaa ah hal nin, ma wada ahan. Ayagii waxay wada moodaan ahna inay wada yihiin, meel kasta inay uga xigaan. Sax ma aha, ma ku xigaan.
Waana la isku qabsadaa hadda.
Waa la isku qabsaa, nin walba anaa aw kule, marka shaqaba iskuma le.
Waa mahadsantahay.
Marka gobartooraha hal ninaa ku xiga, ninka amnigaa ku xiga, inta kaleeto ku-xigeenka duqa magaalada shaqa kuma laha. In la isku magacaabana maba ahanba, in la kala magacaabo wa.
Waa mahadsantahay. Hadda maxaa xal noqon karaa? Dhulkii waa baxay, inta hadda hartana weli waa ku socotaa. Duqaan cusub ee magaalada joogo badi waa ka horreeyeen, muxuu ka qaban karaa arrinta?
Duqa magaalada khayr Allah siiyo, waa warqad cad. Xumaan iyo wanaag wuxuu ku qorto leeyahay. Warqad cad oo meesha lasoo dhigo wanaag iyo xumaan wuxuu ku qortaa iskaa iskale. Anigu aqoon uma lihi inuu nin qiimo leh, qurba joog oo dhaqanka iyo maamulada dowladahaas horumar lasoo shaqeyn aaminsanahay, inuu wax fahmi kara uu yahaan aaminsanahay. Haddaan taladu ka xumaan, waxaan kula talin lahaa dhulkii la cunay ee dowladda loogu shaqayn lahaa ee degmooyinku ay lahaayeen in la soo celsho, xayndaabka dowladda lagu soo celsho, si dowladda ugu shaqey loogu shaqeeyo, dadka iyo dalka loogu shaqeeyo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Xaaji Cabdinaasir Maxamuud Indha Qarsho oo 16 sano jir isagoo ah ciidanka kusoo biiray, qaybo kala duwan oo ciidamada anaa kasoo shaqeeyey. Wuxuu iga warramayay dhibaatooyinka haysta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dhibaatooyin kale oo ka jira gobolka Banaadir.